Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xubnaha golaha wasiirada, barasaabka gobolka, duqa magaalada, xildhibaanada golaha deegaanka, culimada, cuqaasha, salaadiinta, haweenka, dhallinyarada, mudanayaal iyo marweyn, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, anigoo ku hadlaya afka guddida dhismaha Gabiley Public Library, waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu xafladdan qiimaha badan la iskugu nimaadno. Waxa kale oon halkan uga mahadnaqayaa dhammaan maamulka gobolka, si gaara duqa magaalada Gabiley oo xafladdan iyo barnaamijkani aan u hirgalayn la'aantii. Mahadsanid, guddoomiye. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan madaxda halkan fadhida ee wakhtigooda iyo runtii dadaalkoodaba geliyey inay maanta taariikhdan qormaysa ee ku qormaysa gobolka Gabiley ay qayb ka noqdaan oo ay beijkaa ku qormaan. Dhammaantiin Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku dara dhammaantiin. Maanta runtii waa maalin taariikhiya oo ku suntan taariikhda waxbarashada ee gobolka Gabiley oo marxalado kala duwan soo maray. Ugu horreyn, haddaan in yar dul istaago waayihii waxbarasho ee gobolka uu soo maray, gobolkani aad la socotaan waa gobollada ardayda ugu badan ama waxbarashadu ay ka tis qaaday horaantii. Runtii maanta waxbarashada gobolka Gabiley waxay maraysaa heer aad u wanaagsan. Waxaanu gobolka Gabiley ka mid ahaa waxaanu gobolka Gabiley ka mid ahaa runtii goobihii waxbarashada gobolku ama dalku uu ka tis qaaday horaantii sagaashameedkii, oo runtii aniga lafteedu aan ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee gobolka Gabiley 1991-kii la qoray kalaaska koowaad. Run ahaantii maalintaasi iyo maanta marka la isbarbar dhigo, duruufo badan oo waayaheeda leh ayuu soo maray. Waxaana jirtay inaan mararka qaar lagu hamiyi jirinba in library ama meel wax lagu akhristo aanay jirin, laakiin laga fikiro maxaad ku fadhiisan doontaa, madaasad mise dhagax, kolba kaad heliso. Waana wax weyn maanta inaynu halkaa u fadhino inaynu ardaydeenna iyo jiilka maanta socda aynu runtii ka caawinno inay waxbarasho tayo la helaan. Wakhtiga aan ka sheekeynaya, macallinka iyo ardaygaba midna muu haysan buugaag iyo textbooks waxa la yidhaahdo may jirin ay runtii ay wax ka daalacan karaan, laakiin macallinku laftiisu wuxuu soo dadaal iyo juhdi ayuu halkaa ku soo gaadhsiiyey. Maanta dugsiyada sare ee Gabiley amaba dugsiga si gaara Qalax la yidhaahdo waa dugsiyada hormoodka u ah dugsiyada dalka, ee kaalmaha horena ka gala, dugsiyadii lagu bilaabayna ka mid ahaa runtii ee form fourkii horeeyey ay galaan 96-kii. Haddaad eegto dugsiyada hoose dhexe, si gaara dugsiga Sheekh Maxamed Warsame waa dugsiyada ama waa dugsiga ugu ardayda badan leh oo ay dhigtaan in ka badan 3500 oo arday oo hoose dhexe ah, oo boqolaal ka midii ay sanad walba u gudbaan dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka. Haddaba haddaan soo gunaanado, runtii madax badanna way fadhidaa, waktiguna uu adag yahay, iyadoo laga duulayo tiradaa badan ee ka soo baxaysa gobolka ayaa hindisaha maktabaddan hawsheeda muddo la naaqishayey, waxaana la isla qaatay in maktabaddan la aasaaso, iyadoo ujeeddada guud ee loo aasaasaya ay tahay kobcinta garaadka iyo kor u qaadista tayada waxbarashada ee ardayda guud ahaan dalka, si gaara ardayda gobolka Gabiley. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maamulka gobolka, guud ahaan golaha deegaanka, si gaara duqa magaalada, maalgelinta gundhiga ah ee ay u geliyeen dhismaha maktabaddan public library-ga ee Hargeysa laga aasaasayo. Waxaa kale oon u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, si gaara wasiirkeedu oo maanta inala fadhiyo, iyaguna dadaalka ay ku bixiyeen in maktabaddaasi ay dhisanto, oo iyaguna qoondo lacageed oo ay halkana ka sheegi doonaan Horena ay ugu si xisaabtameen ay runtii geliyeen. Aad baad u mahadsan tahay, wasiir, dadaalkaasi. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa, anigoo soo gunaanadaya, ganacsatada iyo dadweynaha reer Gabiley, culimaadudiinta, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, ardayda iskuullada iyo jaamacadaha inay qaybtooda ka qaataan wax inta dhiman barnaamijkaasina la'aantooda aanu suurtogelin, inay hawshaasi qayb libaax ka qaataan. Si gaara guddida dhismaha loo doortay amaba uu u soo xulay guddoomiyaha golaha deegaanku, waxaan anigoo ku hadlaya magacooda ballan qaadaynaa inaan barnaamijkaasi hiil iyo hooba la gar istaagi doono. Muddo sanad gudihiina aan ballan qaadi doono in meeshaasi laga faa'iidaysto oo runtii ardayda gobolku ay si fiican uga faa'iidaystaan. Waxaan runtii aad ugu baaqayaa saxaafadda oo runtii ah dee rugniga ugu muhiimsan ee barnaamijkan aanu la'aantood hirgelaynin, inay wacyigelinta iyo runtii ka qayb qaadashada barnaamijkan iyo dhiirigelintiisa ay qayb libaax ka qaataan. Wabilahi towfiiq.